Halkiibuu maaragtay iigu hanjabay, halkiibuu diliin igu bilaabay, halkiibuu rafaad igu bilaabay, halkiibuu lacag inuu iga qaato oo maalin walba lacag uu igaga qaato. Haddii kale waan kusoo dacweynaya, carruurta lagaa qaadanaya, haddii kale lacagta intaa laga sii. Lacagtii baan siiyey.
Mase ku qabo lacag kaa qaadaya?
Haa.
Subxaan Allah, inaa lilah.
Wax uuna ninkaasi igu samayn ma jirto. Xataa Cabdiqaadirow, gabadha iisoo dhiibtay waxyaalaha qaarna waxay igu tiri ha sheegin, waxyaalaha qaarna waa sheegi kartaa. Xataa iyadoo qaawan ayuu duubay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaahu nacafi, ilaahu nacafi. Haya.
Waxay tiri sidii qof maaragtay aan
Kabaha dee xidho.
Okay.
Haya.
Sidii qof aan xalaalba igu qabin oo maad aragtay xaaraan igu qabo kale ayuu wax kasta iga samaystay. Gurigii waxaan noqday anigu noloshii oo dhan waan ka dhacay. Lacag intaa lag buu iga qaataa, isma yidhaahda lacagtan caruurtaadaa lagu hayaa, caruurtaadaa wax loo siiyaa. Heer baan gaadhay aan carruurta saddexda waqti mararka qaar aan sabaayad aan ku siiyo, sabaayadii caana aan siiyo oo aan u waayey maaragtay cuntooyin kala duwan iyo lacag aan ugu soo adeego.
Subxaan Allah, ciyaalkii waxaad ka dhaliilisay sabaayad ama mulawax.
Haa.
Shan waxaa dhahdan hablaha malawaxa subax kasta duwa, maxaa helay? Shan ragga lacagta ka qaada. Yaa bismillaahi raxmaan. Carruurta Yurub joogtaa uur yaroo edeb daranoo intaasa ka soo baxay si malawax loo siinayay, gaar ahaan weliba Jarmalka malawax bay carruurta nafta kaga jareen laydinku dhufay. Haya.
Mar walba anigu waxa kaloo dhan danka ma lahayn inuu i dacweeyo oo carruurta layga qaato.
Mm,
Carruurtuna hadday muran gasho waa la qaadanayaa, cid kaala tashanaysa ma jirto.
mm. Haya.
Aduu xaaladii sidaan ugu jiray uu xilligu doono yimaado, xilligu doono maaragtay yimaado, xilligu doono tago, lacag iga qaato. Gabadhii walaashii uu soo waday ayaa timi. Waxaan is iri haddeer walaashii baa timi, walaashii baa maaragtay kaala hadlasa oo maaragtay xaaladan arkasa. Gabadhii markay Talyaaniga timi, hawo buu yidhi Talyaanigu ka doonay, wuxuu geeyey Frankfurt.
Mm.
Ana markaa Frankfurt waan ka fogay, xoog baa uga fogay.
Haya.
Halkaasuu ka dhiibay, halkaasuu maaragtay wax walba uga qabtay gabadhii. Halkaasaa sharciga lagu siiyey. Anagu rafaadkii iyo xaaladaha jajexen iskaga jirnay. Waxaa dhacday gabadhuu keenay, laakiin walaashi ma aha.
Yaa yaa.
Waxaan ogaaday gabadhuu keenay markaan gabadhii raadiyey, magaceedii baan hayay, hawlaheed oo dhan baa la socday. Waxaan ogaaday gabadhu inuusan walaashii aysan ahayn, laakiin ay isku ree qansax yihiin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay wallah. Gabadhu keliya walaashii mahaba?
Haa.
Waan gartay.
Gabadhii markii aan soo ogaaday hawsheedii oo dhan la iiga soo sheekeeyey, aan soo ogaaday oo guriga yimi, baan ku uri war kaalay, gabadha walaasha haddiisan ahayn maxaa noo khasaaraysay? Maxaa lacagtaydii iiga khasaaraysay? Maxaasaa iigu gashay? Waa maxay dhibaatada aan kugu sameeyey adintan oo dhan aad iigu samaynaysaa? Aniga walaashay baad kala dishay. Been baad samaysay oo walaal naagaan walaasha ahayn baad tiri waan soo kaxaynayaa, lacagteydii bay ka qaadatay, waad i rikaartaysay, carruurtaydii baad igu bahdishay, carruurtaydii baad rabtaa inaad. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa sameyn ku sheegana carruurtayda hal markaa la wareego. Naagta waan qabaa, anaa guursaday, carruurtana waa loo soo socdaa, waana kaa qaadanayaa, maxakamadna u diyaar garow.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan isagaa qaba?
Isagaa qaba.
Aa ninka xumaa, subxaan Allah. Haya.
Waan cararayoo qoladii carruurta qaadan jirtay waan cararay. Waxaan siri dacwadda bal kaga horreeya wuxuu sameeyey. Waxa lagu yidhi fidiyoyadii baaba lay tusa. Waa maxay xaaladda inaad ku jirtaa baa lagu yidhi, carruurtan inaad haysid uma qalantid.
Hmm.
Way yimaadeen, carruurtii baan oo arkay halkaa layga mariyey. Carruurtii isagaa la siiyey, wuu kaxaystay. Ee naagtan uu keenay hawsha way kula jirtaa, carruurta in iyagu haynayso, isaguna maaragtay reer samaystay oo carruurtiisii halkaa guri u soo karaystay, uu nolol samaystay.
Carruurtii waa laiga wareejiyey.
Haya.
Carruurtii markii laiga wareejiyey.
Ma laga qaaday carruurtii?
Haa, waa laiga wareejiyey.
Isagina aawe?
Carruurtii isagaa la siiyey. Mas-uuliyadda carruurta ma qaadi kartid baa laygu yiri, way kaa wareegtay. Carruurtana aabahood baa haysanaya. Isagu intii wuxuu ka shaqaynayey ee gabadhaasi imanaysay, guriguu kareeyey, wax kastuu sameeyey, wuu shaqaynayey. Aniga lacag bii iga qaadayey qasaboo baada ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waan gurigii oo cidlo markii igu noqday waan seexan kari waayey, waan fikiray, sidii wax waalan baan noqday. Waan cararay, gurigii baan ka baxay, isagoo furan baan ka cararay. Waxaan u tegey walaashaydii yarayd.
Wiilka magaca qofka soo qoraya ha soo qorin. Qofka dad garanaysa sheekada ku dhacday in la ogaado muhiim ah. Ha soo qorin saaxib, magaca qofka lama sheego. Haye.
Waxaa dhacday walaashii baan u tegey, wixii oo dhan baa uga sheekeeyey. Way iga naxday, laabtay i gelisay. Waxay igu tiri ninku in badan wuxuu isku dayay inuu carruurta kala wareego. Aniga walaal isagaa igu kaa diray, isagaa odhan jiray gabadh weyn baa tahay, dadka meesha kula dhigta iyo asxaabta meesha kula dhigta weligood miyaa lagu yidhi xaggaad ka timaadeen? Markaan weydiiyey mayaba igu dhaheen. Aniga qudhaydu yaraan bay qaaday, qalad baan fahmay. Markii dambe uu damcay inuu maaragtay saa igu sameeyana, sidii baan go'aan ku gaadhay inaan idinka soo tago. Anigana waan kaa qaldanaa walaal, iga raali noqo. Aniga xataa wuxuu igu yidhi bay tiri, carruurta ma ii haynaysaa? Inaan kala wareegaan rabaa gabadhan carruurtayda. Aniga carruurta Haa.
Walaashaaba ku yidhi? Walaashaa ma sanbacad bahayd? Maxay kugu sheegi weyday marka?
Aniga markaa waxaan ku iri waxba kuuma sheegin, laakiin waxaan ku iri aniga maxaa carruurtaada miyaan dhalay? Maxaa aniga carruurtaada ii keenaya? Saa carruur hayn karaa aniga?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddii ninka walaashaa qabaa uu Kudhaa walaashaan carruurta kala wareegaya, maydaan sheegteen miya hablow? No, maxaa xaasiin isaga kan dhigay ilaa kuwii wada dhashay yaa?
Walaalay, waxaasoo dhan baan kaa qariyey, iga raali noqo.
Tagdhe raallidaada cune, tagdhe naa dil naagta.
Iminkana halka
Haye.
Aniga marka waxaasoo dhan uma jeedo, carruurteedii layga qaatay basaan u jeedaa. Dhibaatada ay haysata xoog bay maskaxdeeda iskugu dhex yaacsan tahay. Waxaan iiga sheekaynayso waxna waan marka garanaya, waxna waan kala maqanahay, ma kala ogi. Adigu Cabdiqaadir, waxbayna hadalkuugu daalinine, tigid baan goostay, wadankii baan aaday.
Haye.
Wadankii markaan aaday qur'aan baan isoo soo saaray. Cidna ima ogeyn inaan wadankii aaday. Qur'aan baan isoo soo saaray, waa soo ducaystay, waa ku soo kala degay, waa soo noqday. Waxaa dhacday walaash gurigaygii tabtii aan kaga baxay, walaashii bay alaabtii kala waxwaxaysay, kala hagaajisay, gurigii waa la fasaxay.
Haye.
Guri la'aan baa saa ku ahay. Marka waxaa dhacday walaashii gurigeedii baan ku soo degay, waa shaqaystay. Markaa shaqaa bilaabay. Habeen iyo maalin baan shaqayn jiray. Mar haddaan habeenkii ay iigu darnayd aanan seexan kari jirin. Maalintii haddaan shaqa habeen oo dhanna waan shaqayn jiray. Maalintii haddaan helo waxaan ku dardarsado shaqo, hadday tuugo tahay shaqo tuuga, hadday mid caadiya tahay, hadday dhifilari tahay, hadday wax kasta iga soo horbaxo shaqo waa iska gala.
Haye.
Marka waxaan bilaabay inaan gabadhii uu qabay aan sasabto, aan la hadlo, si aan keliya carruurteeda aan keliya u maqlo. Gabadha ayaamihii hore oo dhan way igu adkayd, way igu xumayd. Waxaan ku odhan jiray walaalay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ilmahayga maba qaadan karaba, awood uma lihi aan qaato aan ku soo arko, keliya codkooda aan maqlo, aan la yar hadlo. Hooyaa tahay, ubad baad sugaysaa. Aniga ninkaas waan iska kala dhammaanay, laakiin waxaan rabaa walaal in carruurtaydii aan maqlo keliya inta caqliga leh.
Markaa ma ku furay isagii?
May, ima furin, imana qabo.
Yep. Wale iyo bile iyo tale show. Yaa anagu baa howlahan yaa.
Gabadhii Gabadhii maalmihii hore o dhan way isku kay adkaysay, ubad yadu umay dhalin.
Adigu dhowr dhakhtar bay tagtay sida la ii sheegay, ubad way dhali weyday. Adigu waxay istiri malaha dhankan caruurtan aad hayso aad hooyadood ka haysata miyaa lagaaga soo dhacay. Adigu gabadhi habeen habeenada ka mid ay soo wacday.
Alan kugu soco, roobka isku dhig ilaa lagaaga soo baxayo. Ku soco.
Dhammaantiin horta waan salaamaya inta xagga sare la saaran iyo tiimadkaati dhammaantiin. Sheekadeedii baan toos ugu soconayaaye, kabahan toos u xiranayaaye. Anagoo yaroo maxaan ku dhahdaa ayaan inaan isbaranay, aan iskuul ahayn, isku galaas ahayn.
Haye.
Inankii markaan isbaranay anagoo yaryar baan isla sheekaysanay markaa.
Haye, maba weynaatidba. Waa imse jirba soo qora.
Haa.
Ugaaso caawa waa imse jir soo qora. Waa imse jir. Ku soco ugaaso.
Hortooda iskuulka agtiisa waxaan ku ciyaari jirnay wax la yidhaahdo shabaxley amba xayaxayo hadba sida loo yaqaan.
Waa garta.
Marka waa la isxidhxidhan jirayoo marka aniga isagu iyo asxaab kale gabdho fara badan oo kale wax ayagaas oo isla ciyaarnaa.
Mhm.
Waan isku doodnaayo haddii aan xariinta aan ku istaago oo aan qaldamo wuxuu dhahdaa xariintu halkaa ma ahayn, wallaahi bilaahi halkaa bay ahayd. Isaga basaan weydiiyaa, suga suga, kaalay Faaraxow, xariintii miyaan ku taaganahay?
Waa garta. Mhm.
Haddee waan ku taaganahay. May may, kuma taagna.
Eh.
Adigu waxaanu sidii iskula soconay iskuulka nusu saaca waan wada tagnaa, iskuulka waan wada tagnaa, waa soo wada noqonaa, guryahaygu way isku dhow yihiin, yacni waa isku faraxsannahay waana yaryarnahay.
Haye, imse qofa iskuulka ku soo bilaabay jacaylka? Wallahi amba gabadha iskuulkan ku soo bilaabay jacaylkii koowaad. Haye.
Marka waxaa dhacday annagoo sidii iskugu faraxsan aan shukaansi garanay islama ballanno, weli maanu gaadhin inta laysla ballamo meel isla istaago jacayl la isku sheegto waxaasoo dhan maanu gaadhin.
Mm. Mhm.
Ayaan sidii baan ku sidii annagoo isku daba soconay ayaan waaweynaanay oo fahanay waxa markaa labadeeda naga dhexeeya inuu jacayl yahay.
Waxaa idinka dhexeeyaad fahanteenba markaa?
Haa.
Oo marka hore maxaad u haysteen?
Marka hore waa yaryaran inaan maaragtay isku dhowna asxaabta iskugu dhowna isku hiilino. Haddii isaga lala hadlo anigu halkan ka soo garaboodo, haddii aniga lala hadlo isagu iga soo garaboodo, isku hiilino garya gardaraba mooyaane wax kale yacni maanu fahansanayn.
Haye. Haye.
Adigu markaanu soo waaweynaanay waxaan dareennay dad isjecel inaan nahay oo dadka iskaga dhow.
Waa gartaa.
Markii aanu soo waaweynaanay waxaanu keenay inaan isla ballanno, waxaanu keenay sidaas gurigayaga xoogay u jiro inaan maxaan ku rahda wada fadhiisano, inaan jacayl isku sheegano, inaanu ilaa iyo waqtigii yaraantii iskuulka aanu dareennay inaan isjeclayn, aan ku sii faraxno sheekadayada halkay ka bilaabmatay inay yaraantii ay tahay.
Waa gartaa.
Xaaladu markay halkaa marayeen waxaa dhacday markaa in laysku kaayo ogaaday oo aniga si xun la ii garaacay oo iskuulka layga saaray oo silsilad laygu xidhay.
Haye.
Silsilad dheer baa la igu xidhay, laigu yiri guriga kaga shaqee, xataa silsilad jikada gaadhiso, suuliga gaadhiso, daaradaha gaadhiso, qolalka kale gaadhisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ugaasi silsilad baa lagu xidhay caawa. Haye.
Silsiladii markaan guriga kaga shaqeeyo culayskeeda lugtu silsiladu igaga xidhan tahay laygama bedela, way i yaraatay, lugta kale way ka yaraatay.
Subxaan Allah. Haye.
Haddii silsiladii aan intaas oo sannadood aan ku xidhnay iskuulka layga saaray, timihii waa layga xiiray, yacni wax bahdilaad la dhahaa laygu sameeyey.
Haye.
Mid walaalkay oo iga weyn xataa maalin maalmaha ka mid ah anagoo qado u soo sida ayuu silsiladii mid kaloo halkaas soo fadhiyay silsiladii lugta igala booday oo iiga saaray, intaa dhulkaabaan intaa ilkahaabaan dhulka ku dhuftay. Deetana afarta foole iska soo horjeeda midba in yar baa ka jabtay, weliba labada sar ha ugu darnaadeene.
Subxaan Allah. Adigoo inanay ilkii kaa daateen?
Haa.
Markaa macoyda ma u ekaatay ama ayida?
Way i jajabeen ilkuhu, igamay wada daadan, laakiin labada foolee hore haaf bay ka jabeen, kuwani way iliqliiqsameen in yar baa mid ahaana kuwa hoosena mid baa in yar jabay. Aduu afartaas ay wax iga noqdeen.
Haye.
Waxaa dhacday markaan maaragtay ay hooyo timi, hooyo suuqli bay ahayd, ay timi waxaan ku yidhi hooyoy maanta Anuu hebel qadadii u wadaa iiga saaray kii kale, adaa isku geystay bay igu tiri.
Haye.
Waxaa maanta kugu dhacay adaa isku geystay. Markaa arkay inaan cid ii naxasaa jirin, waxaan sameeyaan garan waayey. Maalin maalmaha ka mid ah anoo daaqadayada qolka aan seexdo marka ah ee silsiladu ka soo bilaabmato Daaqadiisa anoo taagan ayaa jacaylkayga halkaas soo mara oo aanu de intaas oo dhan aan xidhanahay 6 bilood mise 5 bilood baan xidhanahay aan is arag.
Haye. Jacaylkaaga daaqadda aad ka aragtay?
Haa.
Adkaata. Haye.
Albaabkii baan orday hoosta ka soo xidhay. Waxaan sidii aan lagugu qaban waa lay dilaya haddii laygu qabto. Waxaan ku yidhi xaaladaasaan ku jiraa. Ilkahay maxaa kaa daadiyey? Ilkihii buu arkay inay ga daateen. Waxaan ku yidhi saasaa laygu sameeyey. Lugtii baan tusay, lugtii oo lugta kale ka yaraatay, xataa lugta kale way ga yaraatay baan idhi, wax alihi waxaan sameeyey ma garanayo. Wuu ooyey inankii oohin.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan sameynayaa guriga inamadu xilmay maqan yihiin, xilligaasay maqan yihiin duhurka marka sidaa loo tukado ee la kala qadeeyo, ku yar laba yar yar aan seexiye mooyaane inta kale waa laga tagaa.
Haye.
Waxaan kuri xilligaasaa la kala maqan yahay. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa berri haddaaya silsiladan kaa jabinayaa, xilliga la maqan yahay waa xilligaas oo maaha, waan kuu imaanaya.
Haye.
Xilligii buu yimi ay wiilashii kala tagtageen. Wuxuu sameeyey daaqadda lugta soo saar buu yidhi, kursi intaad horta soo kortid, kursiga markaad soo kortid lugtaadana ii soo dhiib. Daaqadii baan lugtii ka saaray. Taara bindhe amba biro yaryaroo dhuudhuuban, taara bindhaha anu taara bindhe bes aan u garanayaa, ayuu qafilkii sidaa adigu qafilkiibu wiilkii jabiyey, taara bindhu saa u gelgeliyey, deetana uu furmay.
Haye. Dee maasha Allah ma dhahayaan dee markii wiilkaa inantii reerkoodii ka badbaadiyey oo saa u cadaabay oo xitaa soo daynayay, maasha Allah ma dhahaysaan.
Gaas
Hadhow baad odhanaysaa nin xun buu ahaa, Farax luga baasto, cadaabaha Ilaaha kaa jirisay. Haye ugaaso, ninkii uu kaa saaray meeshii.
Ninkii meeshii markuu jabiyey qafilkii wuxuu igu yiri soo bax ina mari, xaggaan tagaa baan ku yiri markaa. Wuxuu igu yiri anaa meel ku geynaya. Waa isla cararnay, gacantuu ii qabtay, miyaaba socon karayaa dee 6daa bilood guri baan ku dhex jiraye. Markaa laba jeer saa u ordaba waan kufaa.
Haye.
Adigu si aan u ordanay u ordanay guri magaalada koornaheeda ah oo gabadh ay ilmaadeer yihiin ay degan tahay oo lagu qabo, gabadh xaamila laba carruur haysatay ahayde, ayuu ii geeyey. Wuxuu ku yiri gabadhan yar dhibaatadaasaa haysata. Been buu u sheegay, waan caawinayaa. Maxaan ku idhaahdaa, silsilad baa lugtaa lagaga xidhay, sidaasaa loo galay, ilkii waa laga soo riday, aayadeed baa haysata. Waxbuu gabadha saa ugu dhuray, ma garata?
Waa gartaa.
Marka gabadha hay buu igu yiri waan dirayaaye.
Haye.
Magaalada kaanba baxasaa, hooyadeed oo tuulo joogtaan u dirayaa. Haye bay tiri gabadhii, horta way ga naxdayoo waxay igu tiri walaalaha bixin, halkan cid kuugu imanaysaa ma jirto, waa seef, xataa ninkaygu kuma ogaan karo. Guri weyn oo gambisa bay degan tahay oo saa iskugu dadan oo madow.
Sheekadan ma farxad bay ku dhamaanaysaa mise calool xanuun? Soo qora. Wiilkaas ma xumaanaya talow? Kole waa Farax luga baaste. Ma farxad bay ku dhamaanaysaa mise nacayb? Haye.
Waxaa dhacday markaa gurigii 15 cishaan ku jiray. 15kii cisho markaan ku jiray inankii wuu soo orday. Wuxuu igu yidhi maanta waan baxanaa. Kolley haddeer kaa samre oo waxay is odhanayaan markii hore oo dhan waxaan kuu diidanaa 15ka cisho meesha kuugu hayay inaan maad aragtay kaantarooda aan lagaa raadin oo layska de maaragtay lagaa daalo.
Haye. Haye.
Markaa maanta waan baxanaa. Gaari yaroo markaa wuxuu soo kareeyey gawaadhidan u baxaa, adigu waa soo baxnay.
Haye.
Gaari yaroo taxiyo gaariga kalena gaadhsiiyo magaalada naga saara, gaariga rakaabkana gaadhsiiye. Adigu aniga inankiiba waa israacna. Meel aliya meeshuu ii wadaa marka anu ma garanayo, keliya magaalada yaa kaa saara baan isleeyahay.
Haye.
Si aan u soconnay u soconnay u soconnay u soconnay wuxuu yiri waxaynu tegaynaa.
Qumanay waa runteeda, shaashadda waad ilowdeen dee. Dee shaashadda ma garaacaysaan tiimaad kaatay, maxaa ku dhacay? Ma idin xasuusiya caaw dhan? Shaashadda 10 daqiiqo ku nasta. Wejiga iga garaaca wejiga. Haye.
Haniyey farxad ma jirtee. Marka waxaa dhacday halkii baanu gaarigii kale gaarigu naga gaadhsiiyey, gaari yaroo taksiya waanu baxnay. Habeenkii Wajaalaan u hooyanay, Wajaalaan ka baxnay, Etoobiyaan tagnay.
Oo meel ku wadana ma ogid.
Jaale markaan ka sii baxnay baan ku xaggaanu soconay, wuxuu yidhi waynu tahriibanaa, si kale ku badbaadi mayno.
Haya.
Itoobiya markaanu tagnay ee aanu tahriibkii bilownay, reerkoodi wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waan tahriibay, ha la ii soo duceeyo."
Haya.
Lacagta inta isaga loo sheegto halka qof laba jibaar buu ka dhigaa. Aniga lama oga inaan la socdo. Waxaa dhacday markaa adigu waxba tahriibka dhibaatadiisa waa layska ogyahay, waxba ku sii rafaadi mayno. Waa tagnay, waxaanu tagnay ilaa iyo maxaan ku dhahdaa, Talyaaniga.
Haya, maasha Allah. Isaga kaa soo bixinay intaana?
Haa, isaga iga soo bixinaya.
Marka waran, maasha Allah ma jirtee. Maasha Allah ma jirto soo maa hablow? Wallahi maasha Allah wax farxad la leedahay kama sheekeyn karo. Silsiladii buu ka soo furay, uu kaxaystay, uu la tahriyey, Talyaanigu la tegey. Welina kuma qarinin soo maaha?
May, ismana qabno, ismana aanu qaninin oo dee dad rafaadsan oo dhibaataysan oo ordaya amaa laydin qabtaa, goormaa laydin xidhaya, goormaa laydin qabanaya ayaanu ahayn. Mar allihii markaanu tagnay maxaan ku dhahdaa, Talyaaniga ayuu reerkayga la hadlay. Wuu iga doonay, waa la isiiyey, arrintii oo dhan buu reerkooda uga sheekeeyey, waana isguursanay.
Waan gartaa. Tala maxaa soo socda waay. Haya.
Markaan isguursanay xaggeenu tagnaa baan isku nidhaahnay, waxaan ku heshiinay inaan tagno, maxaan ku dhahdaa, Jarmalka.
Haya.
Jarmal baa sidii ku soo galnay, waa isdhiibnay. Nolol waxaanu soo marnay markaan Jarmalka arag, Jarmalka imaanay, nolol aad u adag.
Waa gartaa.
Guri waxaana la geeyey horta kaam baanu sidii ku gallay. Kaamkii markaanu gallay, qaladka keliyaan lahayn waxay ahayd waan iskala dhiibnay.
Haya. Waa runa, waa jimca, waa jimca caawa.
Dad baa
Nabigu sali calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Haya.
Waan iskala dhiibnay, dad baa nagu yidhi iskala dhiiba, midooba mar isdhiib, maaragtay qof walba gaar baa wax loo siinaya, anaga dad wax kala garanaya ma nihin, waana la mijo habaabiyey, dadkii baan maqalay, waan iskala dhiibnay, midba mid buu iska dhiibay, midba gaar.
Haya.
Waxaa dhacday dad isqabo oo isku cusub baan nahay markaa, inkastoon halkan layskugu kaaya keenay, isaguna dee sida xagga dhanka ragga, anaguna dumarka. Waxaa dhacday qol yar baa maaragtay aniga la siiyey, aniyo gabadh aanu maaragtay isku qolna la siiyey, laba yaroo sariirood yaaliin.
Haya.
Adigu waan xanuustay, waan walaacay. Markaan walaacay waxaan ku iri xoog baan uma tegi jiray, markaa qol baa keligii lay siiyey. Gabadhii kale iga soo dacwootay, tiri habeen oo dhan way matagasaa, anigana waxbaan bartaa, gabadhan way xanuunsan tahay, marka aniga halayga bedelo.
Waa gartaa.
Aduu qol yaroo gaara baa lay siiyey aniga. Markaa waxayba ii noqotayba faa'iida halkaa iga soo baxdayo, isagaa ii iman jiray, ii soo dhuuman jiray habeenkii.
Haya. Kusoo dhuuman jiray.
Haa, layskuma ogolayn gabdhaha singalka inay nimanku u soo galaan meeshooda yimaadaan dabaqooda.
Kusoo dhukusi jiray. Waa gartaa. Haya.
Habeenkii wuu ii soo dhuuntaa, xaggaabaan maaragtay qofba hadduu doono marbuu sariirta ku seexdaa, hal yaroo sariira baa taalay. Adigu xaaladuhu way iska kaaya jeexjeexeen, halkii baan ku walaacay, aad baan u xanuustay. Markii ay umushaydu soo dhoweyd ayaabaa guri la geeyey markaa.
Haya.
Gurigii markii la geeyey sidii oo kale, adigu isagiina guri baa la geeyey. Ilmihii waan sheegay inuu isagu dhalay, caruurtii 50-50, yacni markaad warqadda soo qaadanayseen Vaterschaft, warqadda aabanimada, waxaa dhacday inaa 50 iyo 50, 50% iyo 50%, 50-50 baan ka kala dhiganay mas'uuliyadda carruurta.
Haya.
Haddii ay sidaa ahayd, ilmihii koowaad baa noo dhashay, kii labaad baa noo dhashay, kii saddexaad baa noo dhashay.
Maasha Allah. War maasha Allah dhah laydinku dhufeeyey.
Hadday adkaanasaaye.
Waxaan dhalma socoto ma arkaysaan miya? Mise inta adkaanaysaan ba sugaysaan? War maasha Allah dhaha. Kii koowaad ba dhashay, kii labaad ba dhashay, kii saddexaad ba dhashay. Intaasay farxadda ku dhashay. Haye.
Haa, marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu waxaan galay hagbad gabadhii yarayd ee walaashay ahayd ee markii carruurta u yarayd oo si fiican iila soo xidhiidha oo aan ka baqayo booskayga oo kale inay gasho, ayaan reerkii waxaan ku yidhi gabadha yar baan rabaa inaan kaxeeyo.
Haye. Waa gartay.
Walaashay leyn baan Talyaaniga uga iibiyey, hagbad baan galay labadii sano u dambeysay, hagbadaasaan ku jiray, waxbaasaa iskugu cubucubuuyey dhowr iyo toban kuna. Gabadh yareed waan keena.
Haya.
Gabadh yareed Talyaanigaan keenay, Talyaaniga haddana ka keenay. Waan keenay, halkaygan baan keenay, da'yar baan ku dhiibay, gurigayga ku noolaanaysaa baan idhi.
Haya.
Gurigayga haddii gabadha yarada walaashay ay ku noolayd, markaa waxaa dhacday in ay walaashay
Imse sana is qabtaan markaa? 3 sano 4 sano.
marka waxaan Marka waxaan isqabnaa 5 sano ku dhowaad baan isqabnaa, saddex caruuraa isku leenahay.
TV ba guriga ma dhigataanba?
May, tiifina waa noo yaalaa, laakiin annaga habi ku ahayn inaan maaragtay intaan yar ahay aan iska dhaldhalo.
Iska mashquushaan.
Haa.
Muu shaqo tegi jirin miya isagu? Caydhun baad qaadanaysiin.
Ma shaq Ma shaqo tegi jirin.
Haa, idinkaa iska maasha Allah, ilaah baa idin barakeeyey.
Haa.
Mhm, mhm. Haya.
Marka waxaa dhacday tiirada walaashay baa maaragtay mar haddii ay yarayd maaragtay waan markay baxdo waan yar cancanaanin jiray, waxaan ku oran jiray: "Walaal, ha bixin, meesha ma garanaysid, anaa ku garanaya waa kan." Walaashay waxay dareentay yacni show walaashay way i dhibsatay, way i karaxday, hadalkii bay igu soo celisay way show dhanka kale markaan anigu halkan kala hadlayo aan waaninayo, isna dhanka kale walaashay igaga dira, wuu yidhahdaa: "Gabadh weyn baa tahay, maxaa lagu"
Acuudu acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ma ninkaaga walaashaa la hadlaya?
Ha, wuuba igu dirayba, hadalkaaba la qaatay.
Muxuu odhanayaa?
Dee markaan ku idhaahdo: "Walaalo, xilligan ha imaanin," ay soo raagto iskuulka markay ka timaado, hadday doonto 2 saacadood dib uga soo dhacdana, "Xilligan xagaa ka timi?"
Mm,
"Maya walaal, gabdhahan saaxiibnahay, wakaaso wakaaso." Walaashay markaa arkay inay xoogay yar maaragtay hore u soconayso, waxaan ku: "Walaal, meesha ma garanaysid, mas'uul baan kaa ahay, walaashay kaa weyn baan ahay, anaa kaa soo horreeyey.
mm.
Marka meesha ma garanaysid, anaa ku garanaya, waqtigaas kaalay. Maalinkaad u baahan tahay asxaabtaada hadday doonto gurigaa kugu timaado, sabtida iyo Axadda asxaabtaada la baashaal, gurigaa kugu yimaadeen, anaa kuu casuumaya, wax kasta kuu samaynaya. Anna waxaan ka cararayaa gabadhaa yar inay xumaato oo la yidhahdo hadhow walaasheed adaa soo kaxeeyey."
Haya. Hey.
Isagii halkan intuu qolkeeda ugu galu leeyahay: "Gabadh weyn baa tahay oo qaangaadha, xilligaad rabtid baad iman kartaa, xilligaad rabtid baad bixi kartaa, naag weyn baa tahay, yaa lagu abayuusi."
Haya. Ninkaas miyuu khaldan yahay mise uu saxsan yahay? Maadaama uu inanta u sheegay inay xorriyad leedahay. Ninkaas miyuu khaldan yahay mise uu saxsan yahay? Dumaashidii wuxuu ku yidhi dumaashi gabadh weyn baa tahay, waad socon kartaa, magaalada gal. Yani gabadhana ku maamulin. Miyuu saxan yahay mise uu khaldan yahay? Haye.
Habeenkii dambe iyadoo xilli dambe timi oo intaan saa weegay markaa lamaan hadlin, laakiin way aragtay inaan la hadlin, aan ka xumaaday. Cashadii aan halka miiska u saaran intay marmaratay bay dabacday inay seexato. Waxaan ku uri: "Miyaadan cashayn?" Waxay tiri: "Uma baahni cashada, weji xumada aad la ag fadhido."
Mm.
Waayo or seexa baan ku yidhi.
Haya.
Ay iska seexatay, anna qolkaygaan iska galay. Markaan meelaha saacad joogay baan suuli anoo u baahan baa soo baxay. Walaashay markaa telefoon bay aad ugu hadlasaa, ku qosqoslasaa oo aad bay u qoslasaa.
Waa gartay.
Qolkeeda markaa agmaray dhegtaan saara.
Mhm.
Telefoonka ku hadlaysa yaa la hadlayaad isleedii?
Walaashaa baa telefoon ku hadlaysaa?
Haa.
Dee walaal, ninkaagina ma odhan kara aniga. Yalla telefoonka yalla hadlaya idinla tahay idinka. Yaa idinla tahay Muuse. Ninkaagii waa la hadlaya waa qosol. Ninkaagii waa la hadlaya waa qosolka. Nin kale la hadlaysaa waa oohinta. Ku soco.
Dhegta markaan saa u sidhigay aan sidhi malaha dee jacaylihii waxbay yeelatay, bal ogow waxay ciday la hadlayso, waaba ninkaygii ayaa la hadlaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Ma gabadh walaashaa buu la hadlayaa?
Haa, codkiisa baan caadi halkaa u arkay, moobilku jaajku ugu jiraa, saasuu u agyaalaa. Yadna way jiiftaa, way ku hadlaysaa. Waxyaalaha laga sheekeysanayo waxaan halkan ka sheegi karo ma aha. Waxaa dhacday marka anigu waa naxay.
Walaal, inantu meena walaasha ahayn?
Waa walaashay, weliba aad u yar, way yar tahay.
Subxaan Allah. War annagii dumar maxaana kala haysta? Haye.
Waan ishayn kari waayayoo horta waxaan sameeyey isaga telefoonkiisii waan wacay, isagoo la hadlayaan dhex galay. Deetana sidii igu taabtay, waa ku celiyey, sidii igu taabtay.
Isagoo iyadoo la hadlaya adigu kaagi kale ka garaacay telefoonkii kale ku dhigaya.
Haa, isagii wacay, haa.
Haye.
Sidii igu taabtay. Deetana wuxuu ku yidhi: "Isug aan kugu soo celiye, walaashaa bay soo wacasee."
Haya.
Telefoonkii baan xaggaasoo kale ula cararay, saylintii baan geliyey, waan la hadlay, waxaan ku uri miyaadan soo socon? Waa xilli dambe. Markaasuu igu yidhi waan soo socday, sug, ninaan saaxiib lahay baan la hadlayaaye oo arrin baan kala hadlayaaye.
Haya.
Haye waayahe baan ku idhi. Waa soo cararay, telefoonkaygii silent buu iigu jiraan, waan soo cararay, iyadii baan ag istaagay, toos buu soo garaacay markaa.
Haya.
Waxyaalo markaa edab daran buu uga sheekaynayaa. Sida loo wada nool yahay, sida adiga saaxiibkaa aad maaragtay wada seexan kartaan, waxyaalo ma garanaysaa aan fahmi waayey oo aad u edab.
Laysanis buu barayaa qaniyada ku saabsan.
Haa.
Adkaatay, subxaan Allah. Haya. Ninkaas ma ku sii qabi lahaa? Walaashaa la sheekaystaa. Hablow, ninkaas ma idinla sii joogi lahaa? Haya.
Marka walaashay waxyaalaha uga sheekaynayo, yacni layslama sheekaysanayo, xabiibi layskuma laha, iyadu kuma laha, laakiin sidii laba qof oo asxaaba ayaa layskula sheekaysanaya oo wax kasta layskala sheekaysanaya markaas.
Haya, qaniyadii iyo hawsheedii uun.
Haa, saaxiibkaasaaba u samayn kari lahayd. Adigu qof khatara baa tahay, reer magaal baa tahay, waa samayn kartaa. Ha ka warwarin xagga guriga, ha ka warwarin xagga sababta uu walaashay waxa ugu samaynayo waan fahmi waayey, sababta iigu dirayo waan fahmi waayey. Anigiyoo yaaban adigu gurigii buu yimi, habeenkii lamaan hadlin. Waagu markuu bariyey walaashii baan u yeedhay marka uu naga tegay isagu. Waxaan ku idhi wax kasta xalay waa maqlaya, sababta uu waxaan adiyo dumaashiga horta ma u aqoonsantahay inuu ninkaygii yahay?
Haya.
Waayo bay tiri, miyaan kugu haystaa anigu ninkaaga? Waxaan ku idhi iguma haysatid, laakiinse waxa ku sheekaysanayseen xalay waa maqlayay. Wax caadiyo sida dhalinyarta u sheekaysanayna, wax dhaca oo maaragtay ayaan ka sheekaysananay, aniga dhibaato ma arko.
Haya.
Waan fikiray, waxaan siri ma baacisaa, ma eridaa gabadhan, ma ninkaad iska furtaa, maxaad samaysaa? Waxay igu noqotay inaan isaga eriyo misena gabadha eriyo mid un.
Haya.
Anigii xaaladii la yaaban oo madaxii weynaaday baan isaga
Yaad eri leydeen? Ma gabadhaad eri leydeen mise ninka yaad eri leysaan, mise labadaba waad eri leydeen? Maxaad samayn leydeen idinku? Haya. Ugaaso.
Een,
Yaad eri leydeen labadaba ah, labadaba ha israacinna, mid uun eriya. Ninkan eri laa waa qosolka, gabadhan eri laa waa oohinta. Ninkan eri laa waa ninka eriya laydinku dhufayay.
Marka isagiina waan u yeedhay, waxaan ku idhi
Dee een tahay maxay ahayd dee waayey ya walaashayaan eri laa kulaha nin muune maxaa kaa qaldan caawa muusaha masaasaad u jeceshahay ya ugaaso. Mm-mm. May oysa ugaasho? Haye ugaaso, ugaaso, Allah, maxaa qaldan ugaas?
Maqashaa Cabdiqaadir, may maqashaa?
Haye, telefoonkaas ka soo xidh walaal markaad soo gelayso.
Marka waxaa dhacday
Haye.
Marka waxaa dhacday inaan isagiina u yeedhay, aan siri de labadooda waxba uma kala qarsana, adna waad og tahay, qof saddexaadna qof afaraadna idinlamaba joogaba. Maxaabad uga aamusi? Isagii baan u yeedhay markaa.
Haye.
Waxaan ku idhi gabadhan yar maxaad kula sheekaysataa, maxaad kula hadashaa? Waxaan yacni gabadh iyo dumaashigeed baa tihiin, xishoodkii ixtiraamka xaguu ka aaday? Gabadha ma gabadh saaxiibadaya baa moodaysaa oo sidaad rabti ula sheekaysan karto? Waxaad ka sheekaynaysaa ma garanaya buu yidhi, maxaa ka sheekaynaysaa?
Haye.
Waxaan ku idhi wax kasta xalay halkaa ka dhacay waa maqlayay, maxaad uga sheekaynaysaa gabadha yar ee aad mas'uulka ka tahay ee gurigaaga joogta?
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi gabadha yar horta dee adigu qudhaadu sibaad u yar daba taagan tahay, gabadhan waa gabadh weyn.
Anagu dad isfahmayoo dee waxaanu nahay walaaltinimo iyo maaragtay asxaabtinimo. Maaragtay adigu ii meermeeraystay. Waan iska aragtaa waxaan inuu wax uu u badheeray uu yahay.
Haye. Mhm.
Adigu maalinta dambe waxaan arkay inuu gabadh yareed igu diro, inuu yidhaahdo naag weyn baa tahay yaa lagu.
Horta habeenkii markii sidaa ku dhaaftay miyaa uga joogin labadii guriga iska dhaaftay?
Labadiiba waa iska dhaafay. Waxaan isiri labadiiba aad bay u khaldan yihiin, gabadha yarna waa walaasha, way yar tahay, haddaad hadeer banaanka u saarto waxaaya wax ka xun bay la kulmaysaa.
Maasha Allah, fariidsana ninkaagina waad haysataa.
Isagiina maad aragtay, waxaan isiri waxaan wuxuu ka wado isagii iyada horta wax ka dhexeeya ogow.
Adi wada haysatay waxba qiila ha u samayna wada haysatay.
Haa, labadiiba horta waa dee midna maan eryin.
Waa ninkaagii leenahay.
Haa, midna maan eryin.
Waa gartay.
Waxaa dhacday iminka adkaanasaaye, waxaa dhacday markaa inaa maalinta dambe toos u ogaaday isagoo telefoon ku hadlaya oo leh gabadha yare walaasheed way keentay, lacag bay biirsatay, caruurtan ayay lacagtoodii maaragtay ku keentay. Anigana hal mid baan samaynayaa, hadday walaashay baan soo kaxaynaya, hadday ila soo kaxayn weydo wallaahi inuun gurigana sii jirin, caruurtan xataa inaysan sii jiraynin.
Yaa.
Ninkuba waxaan ogaaday inuu ka masiirsan yahay inaan walaashay keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Dhibaatada dhan wuxuu u samaynayaa oo waxaasoo dhan u samaynayaa inuu walaashay ka masayray keenista aan keenay.
Adkaatay. Haya.
Habeenkii dambe markii dhowr habeen ka wareegtay wuxuu igu yidhi inaa caawa kula hadlaan rabaa, halka soo fadhiiso. Haye baan ku yidhi, soo hadal.
Mm.
Wuxuu yidhi walaasha waad keentay soo maaha? Ana walaashay baan rabaa inaan keeno.
Mm.
Markaa inaad dee hagbadda aad, ana waan shaqaynayaa, adna hagbadda inaad wax iga siiso aan wax isku darno. Waxaan ku yidhi aniga ma waxbaad igula darta?
Mm.
Walaashay markaan keenayay aniga waxba miyaad igula dartay? Miyaad kaala tashtay? Miyaan maaragtay walaasha haddaad soo kaxaynaysid baan ku yidhi soo kaxee.
Mm.
Marka waa isku soo guurnay, waan isla degannahay. Marka wuxuu yidhi haddaba waa inaynu kala degnaa oo maaragtay ninkan uu iga tagay waa inaad tiraahdaa oo maad aragtay waa inaan dad kala degan aynu noqonaa sidaan walaashay u soo kaxeeyo xaasinimo ugu soo kaxeeyo.
Mhm.
Waxaan idhi haddaad shaqaynaysid taa mid ka fiican carruurtii inaad ila haysid baan rabaa. Carruurtii waa ku qoran tahay, anna waa ku qoranahay. Taa fikrad ka duwan baan hayaa. Walaashaa baan rabta inaan soo kaxayno, haa. Hagbadayda ayaan haaf ku siinaya, adna habeen iyo maalin shaqee, lacagtana aniga idii keenaysa anaana haynaya.
Adaa dhahay?
Haa.
Hagbadda hee.
Aniga hagbadayda anaa haynaya, anaa waxaan raba kuugu daraya, adna soo shaqee, lacagtaa ku shaqaysidna anigaad ii keenaysaa.
Hee.
Lacagta carruurta iyo waxaan waynu ku noolaananaa.
Hee. Go'aankaa ma ku saxsanayd gabadhaas ay gaadhay? Sax miyaa mise waa qalad? Kadib ma ku ogolaado?
Haye buu yidhi, sidii buu sameeyey. Habeenkii wuu shaqayn jiray, habeenkii waa ka yar lacag badan maalintii. Lacagtii sidii buu igu dhiibay. Gabadhii baanu dacwadii maaragtay loo furay walaashii ahayd. Maxaa dhacday? Gabadhiina dacwadii Ilaahay u soo fududeeyey. Waxay maya intaanan horta gabadhii dacwadeeda intaan ku jirnay walaashay waxay tiri waan idinka guuraya.
Hee.
Meed naga guuraysa? Haa, ma guuraysid baan ku idhi. Waan sasabay, waan la hadlay, halkanaan kaga booday, halkanaan kaga booday. Show ninkan baa gabadha sida ay guriga uga tagto weligeedba falowgeeda hayee. Markii dambe yadii buu hoos kaga keenkeenay. Markii hore asxaabtinimaa laysla maaragtay layskula qosli jiray, wax walba looga sheekaysan jiray. Markii dambe gabadha yar hal mar bay booday, waxay tiri walaa anigu gurigaaga ma sii joogayo.
Isagaa bannaanka u geystayba oo guriga dejistayba?
May, gabadha yar markii hore asxaabtinimo iyo edab darro ahaanba waxaan u samayn jiray, laakiin wax xidhiidha kamuu dhexayn.
Hee.
Gabadha yar markaa wuxuu sameeyey, wuxuu isku dayey guriga dhexdiisa inuu waxyaalo khaldan ku sameeyo markaa maqanahay.
Hee.
Gabadha yareed imay odhan ninkaagu waxaasu igu sameeyey.
Mm.
Way naga carartay oo waxay tiri waan kaa guurayaa, alaabteedaan guranayaa, ammaan isii.
Hee.
Aduu gabadha yar way naga guurtay. Gabadha yareed waan la heshiiyey, waa u dejiyey. Waxaan ku walaal maxaa kugu dhacay? Waxay tiri walaal ninkaagu waxaas igu sameeyey. Waxaan ku walaalo waxa inuu kugu sameeyo inaad adigu u fududaysay ma og tahay?
Hee.
Waxaad ku wada hadli jirteen soo garan maysid? Haa.
Muxuu ku sameeyey haay?
Waxay tiri wuu i xoogi gaadhay, qolkayga intuu igu soo galay anoo hurda ayuu hal mar dushayga ka soo booday.
Haya.
Deetana waxba iguma samayn, waan iska celiyey, waan qayliyey. Markuu arkay inuusan waxba iga qaadaynin wuu iga tegey.
Yaa inuu kufsaduu rabay?
Haa.
Subxaan Allah, ninkaas inaad guriga kusii haysataa aduu markaa?
Anigu iyadii baaban daalac u raacay.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku uri wax walba adaa u fududeeyey. Habeenkii markaad waxa kastaad ku wada hadashaan intaa iyo inka badanba waan ka filayay inuu kugu samaynayo. Iminkana is ilaali, gurigaagana Allaha kuu barakeeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa ninkii waa gabadha walaashaaba daalac u raacdayba?
Haa.
Ninkii ma sii haysatay markaa?
Yacni ciilka walaasha iga hayay waxay ku sheekaysan jireen oo dhan anigu markan kamaba nixinba.
Ninkaa ma la sii joogi leedin hablo idinku? Acuudu billah. Maxaa loo odhan jiray Hindida ragga caabuda? Yaa shaw hablaha qaar baa wax ma sii haysatay ninkii?
Haa, waan u imaaday, waxaan ku uri dhegayso hee, gabadheer inaga guurtay adiga dartaaba guriga uga guurtay, wax kastana waa ogahay, maxaa waxaa ugu samaysa? Wuxuu igu uri kumaan samayn. Waxaan ku uri gabadheere walaashaya maadaamaad waxaa ku samaysay anigana iga guur, keligeed guuri mayso.
Haya.
Wuxuu yidhi miyaan kaa guuraa? Haa, iyar sug. Telefoon buu soo qaaday intaan guriga ka maqnaaba wuu shakisnaay intuu qashinkii adduunka soo daadaadiyey oo jikadii qashinka adduunka ku daadiyey oo talaagadii ka guray raashinkii iyo alaabtii wixii ku jiray khudradii oo sawiray oo gurigii maaragtay sidaa u sawiray intuu ku daadiyey ayuu haddana hagaajiyey oo masaxay sidii aan kaga tegay baa ugu soo noqday.
Sheekadaas maxay ahayd markaa? Yaa.
Anaa ku fahansiinaya.
Haya.
Guriga waa kasii shaqeeyey, waa ka tegey. Markaan ka tegey isagii carruurta, isagaan carruurta kaga tegey, deetana wuxuu sameeyey guriga intuu qashinkii soo qaaday ayuu saa ugu daadiyey. Xafaayade hadday noqoto, hadday qashinkii noqoto, wax kasta saa guriga isku soo dhex dhigay ayuu duubtay, kamaradka duubtay.
Hay hay, carruurta loo soo galay waa gartay.
Markuu duubtay talaagadiina intuu kasoo guray maxaan ku dhahda khudradii oo hilibkii oo wax kasta kasoo guray ayuu duubay talaagadiiyo maran.
Subxaan Allah. Haya.
Markaasuu wixii markuu duubtay haddana wuu hagaajiyey, qashinkiina wuu hagaajiyey, guriga sidaan kaga tegay buu markaa ka dhigay.
Haya.
Markaan imi aan sidaa ku idhi, waan ku idhi adna waad guuraysaa. Wuxuu igu yidhi adiga ku dhacdaaba halis ku jira. Oo si anigu halis ugu jiraa, ha ilaawan carruurta 50-50 inaynu maaragtay, adna aad 50 maaragtay mas'uuliyadda, adna aad 50 ahay, adna aad 50 tahay. Lagu kala tegi maayo meeshan. Tallaabeyse buu yidhi, fiidiyowgan daawo ku raaxayso.
Adkaatay. Ninkaas ma saxsanaa mise u khaldan? Gurigiisa si uu joogo kaartadaas u sameeyey. Ragga waad maqashaan. Kaartooyinka qaar kala barta. Aad iyo aad aad iyo aad. Haya.
Waa naxay, waxaan ku yidhi guriga maxaa sidan, gurigan yaa iskale? Gurigii waan garanba waayay dee siduu yacni ka dhigay guriga iyo goorta waxaan sameeyey waan fahmi waayey.
Haya.
Waxaan ku yidhi ma saas ahaa? Waxaan ku yidhi dhib ma laha. Joog waaye, khasab ku joog. Marka aniga markuu ii soo waday waxaan isiri ma inantii yareed buu duubtay oo markaan gurigan arkay xooga niyaddu wayba ii degtayba.
Haya.
Halkiibuu maaragtay iigu hanjabay, halkiibuu diliin igu bilaabay, halkiibuu rafaad igu bilaabay, halkiibuu lacag inuu iga qaato oo maalin walba lacag uu igaga qaato. Haddii kale waan kusoo dacweynaya, carruurta lagaa qaadanaya, haddii kale lacagta intaa lagisii lacagtii baan siiyey.
Masaa ku qabo lacag kaa qaadaya?
Haa.
Subxaan Allah, inaa lillahi.
Wax uuna ninkaasi igu samayn ma jirto. Xataa Cabdiqaadirow gabadha iisoo dhiibtay waxyaalaha qaarna waxay igu tiri ha sheegin, waxyaalaha qaarna waa sheegi kartaa. Xataa iyadoo qaawan ayuu duubay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ilaahu nacafi, ilaahu nacafi. Haye.
Waxay tiri sidii qof maaragtay aan
Kabaha dee xidho.
Okay.
Haye.
Sidii qof aan xalaalba igu qabin oo maad aragtay xaaraan igu qabo kale ayuu wax kasta iga samaystay. Gurigii waxaan noqday anigu noloshii oo dhan waan ka dhacay. Lacag intaa lag buu iga qaataa, isma yidhaahda lacagtan caruurtaadaa lagu hayaa, caruurtaadaa wax loo siiyaa. Heer baan gaadhay aan carruurta saddexda waqti mararka qaar aan sabaayad aan ku siiyo, sabaayadii caana aan siiyo oo aan u waayey maaragtay cuntooyin kala duwan iyo lacag aan ugu soo adeego.
Subxaan Allah, ciyaalkii waxaad ka dhaliilisay sabaayad ama mulawax.
Haa.
Shan waxaa dhahdan hablaha malawaxa subax kasta duwa maxaa helay? Shan ragga lacagta ka qaada. Yaa bismillaahi raxmaan. Carruurta Yurub joogtaa uur yaroo edeb daranoo intaasa ka soo baxay si malawax loo siinayay. Gaar ahaan weliba Jarmalka. Malawax bay carruurta nafta kaga jareen. Laydinku dhufay. Haye.
Mar walba anigu waxa kaloo dhan danka ma lahayn inuu i dacweeyo oo carruurta layga qaato.
Mm,
Caruurtuna hadday muran gasho waa la qaadanayaa, cid kaala tashanaysa ma jirto.
mm. Haye.
Aduu xaaladii sidaan ugu jiray uu xilligu doono yimaado, xilligu doono maaragtay yimaado, xilligu doono tago, lacag iga qaato. Gabadhii walaashii uu soo waday ayaa timi. Waxaan tiri haddeer walaashii baa timi, walaashii baa maaragtay kaala hadlasa oo maaragtay xaaladan arkasa. Gabadhii markay Talyaaniga timi haw buu yidhi, Talyaanigu ka doonay wuxuu geeyey Frankfurt.
Mm.
Ana markaa Frankfurt waan ka fogay, xoog baa uga fogay.
Haye.
Halkaasuu ka dhiibay, halkaasuu maaragtay wax walba uga qabtay gabadhii. Halkaasaa sharciga lagu siiyey. Anigu rafaadkayga iyo xaaladaha jajexan iskaga jirnay. Waxaa dhacday gabadhuu keenay, laakiin walaashi ma aha.
Yaa. Yaa.
Waxaan ogaaday gabadhuu keenay markaan gabadhii raadiyey, magaceedii baan hayay, hawlaheed oo dhan baa la socday. Waxaan ogaaday gabadhu inuusan walaashii aysan ahayn, laakiin ay isku reer qansax yihiin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay wallah. Gabadhu keniya walaashii mahaba.
Haa.
Waan gartay.
Gabadhii markii aan soo ogaaday hawsheedii oo dhan la iiga soo sheekeeyey, aan soo ogaaday oo guriga yimi, baan ku uri war kaalay, gabadha walaasha haddiisan ahayn maxaa noo khasaaraysay, maxaa lacagtaydii iiga khasaaraysay, maxaasaa iigu gashay, waa maxay dhibaatada aan kugu sameeyey adintan oo dhan aad iigu samaynaysaa, aniga walaashay baad kala dishay, been baad samaysay oo walaal naagaan walaasha ahayn baad tiri waan soo kaxaynayaa, lacagteydii bay ka qaadatay, waad i rikaartaysay, carruurtaydii baad igu bahdishay, carruurtaydii baad rabtaa inaad. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa sameyn ku sheegana carruurtayda hal markaa la wareego. Naagta waan qabaa, anaa guursaday, carruurtana waa loo soo socdaa, waana kaa qaadanayaa, maxakamadna u diyaar garow.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan isagaa qaba.
Isagaa qaba.
Arrinka xumaa. Subxaan Allah. Haye.
Waan cararayoo qoladii carruurta qaadan jirtay waan cararay, waxaan siri dacwadda bal kaga horreeya wuxuu sameeyey. Waxa lagu yidhi fidiyoyadii baaba lay tusa. Waa maxay xaaladda inaad ku jirtaa baa lagu yidhi, carruurtan inaad haysid uma qalantid.
Hmm.
Way yimaadeen carruurtii baan oo arkay halkaa layga mariyey. Carruurtii isagaa la siiyey, wuu ka haystay. Ee naagtan uu keenay hawsha way kula jirtaa carruurta in iyagu haynayso, isaguna maaragtay reer samaystay oo carruurtiisii halkaa guri u soo karaystay, uu nolol samaystay. Carruurtii waa laiga wareejiyey.
Hmm. Haye.
Carruurtii markii laiga wareejiyey.
Ma laga qaaday carruurtii?
Haa, waa laiga wareejiyey.
Isagina aawe?
Carruurtii isagaa la siiyey. Mas'uuliyadda carruurta ma qaadi kartid baa laygu yiri, way kaa wareegtay. Carruurtana aabahood baa haysanaya. Isagu intii wuxuu ka shaqaynayey ee gabadhaasi imanaysay guri buu kareeyey, wax kastuu sameeyey, wuu shaqaynayey. Aniga lacag bii iga qaadayey qasaboo baada ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waan gurigii oo cidlo markii igu noqday Waan seexan kari waayey, waan fikiray, sidii wax waalan baan noqday. Waan cararay, gurigii baan ka baxay, isagoo furan baan ka cararay. Waxaan u tegey walaashaydii yaray.
Wiilka magaca qofka soo qoraya ha soo qorin. Qofka dad garanaysa sheekada ku dhacday in la ogaado muhiim ah, ha soo qorin saaxib. Magaca qofka lama sheego. Haye.
Waxaa dhacday walaashii baan u tegey, wixii oo dhan baa uga sheekeeyey. Way iga naxday, laabtay gelisay. Waxay igu tiri ninku in badan wuxuu isku dayay inuu carruurta kala wareego. Aniga walaal isagaa igu kaa diray. Isagaa odhan jiray gabadh weyn baa tahay, dadka meesha kula dhigta iyo asxaabta meesha kula dhigta weligood miyaa lagu yidhi xaggaad ka timaadeen? Markaan weydiiyey mayaba igu dhaheen. Aniga qudhaydu yaraan bay qaaday, qalad baan fahmay. Markii dambe uu damcay inuu maaragtay saa igu sameeyana, sidii baan go'aan ku gaadhay inaan idinka soo tago. Anigana waan kaa qaldanaa walaal, iga raali noqo. Aniga xataa wuxuu igu yidhi bay tiri, carruurta ma ii haynaysaa? Inaan kala wareegaan rabaa gabadhan carruurtayda. Aniga carruurta Haa.
Walaashaaba ku yidhi? Walaashaa ma sanbacad bahayd? Maxay kugu sheegi weyday marka?
Aniga markaa waxaan ku iri waxba kuuma sheegin, laakiin waxaan ku iri aniga maxaa carruurtaada miyaan dhalay? Maxaa aniga carruurtaada ii keenaya? Saa carruur hayn karaa aniga?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddii ninka walaashaa qabaa uu Kudhaa walaashaan carruurta kala wareegaya, maydaan sheegteen miya hablow? No, maxaa xaasiin isaga kan dhigay ilaa kuwii wada dhashay? Yaa.
Walaalay waxaasoo dhan baan kaa qariyay, iga raali noqo.
Tagdhe raallidaada cune.
Iminkana halka
Tagdhe. Naa dil naagta. Hee.
Aniga marka waxaasoo dhan uma jeedo, carruurteydii layga qaatay basaan u jeedaa. Dhibaatada ay haysata xoog bay maskaxdeeda iskugu dhex yaacsan tahay. Waxaan iiga sheekaynayso waxna waan marka garanayaa, waxna waan kala maqanahay, ma kala ogi. Adigu Cabdiqaadir waxbayna hadalkuugu daalinine, tigid baan goostay, wadankii baan aaday.
Hee.
Wadankii markaan aaday qur'aan baan isoo soo saaray. Cidna ima ogeyn inaan wadankii aaday. Qur'aan baan isoo soo saaray, waa soo ducaystay, waa ku soo kala degay, waa soo noqday. Waxaan dhacday walaash gurigaygii tabtii aan kaga baxay. Walaashii bay alaabtii kala waxwaxaysay, kala hagaajisay, gurigii waa la fasaxay.
Hee.
Guri la'aan baa saa ku ahay. Marka waxaa dhacday walaashii gurigeedii baan ku soo degay, waa shaqaystay. Markaa shaqaa bilaabay. Habeen iyo maalin baan shaqayn jiray. Mar haddaan habeenkii ay iigu darnayd aanan seexan kari jirin. Maalintii haddaan shaqa habeen oo dhanna waan shaqayn jiray. Maalintii haddaan helo waxaan ku dardarsado shaqo, hadday tuuga tahay shaqo tuuga, hadday mid caadiya tahay, hadday dhifilari tahay, hadday wax kasta iga soo horbaxo shaqo waa iska gala.
Hee.
Marka waxaan bilaabay inaan gabadhii uu qabay aan sasabto, aan la hadlo, si aan keliya carruurteeda aan keliya u maqlo. Gabadha ayaamihii hore oo dhan way igu adkayd, way igu xumayd. Waxaan ku odhan jiray walaalay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ilmahayga maba qaadan karaba, awood uma lihi aan qaataan ku.